Wa cilmun iktisaabiyyun, waa cilmi kasbasho u baahan. Sida haddaad rabtid inaad noqotid macalin, waa inaad la imaadaa akhris aad wax barataa. Haddaad rabtid inaad noqotid dhakhtar, waa inaad la imaadaa akhris aad wax barataa. Lilcilmi fadaa'ilun cadiida, cilmiga waxaa u sugnaatay fadaa'il badan, wa thamaraatun kathiira, iyo mirooyin badan. Minhaa calaa sabiili lmithaal lalxasr, anakoo cilmigu fadaa'ishuu leeyahay mirooyinka anakoo tusaalaynayno aana soo koobi karin, aana soo koobaynin. Awalan, qodobka ugu horeeyo uu leeyahay cilmiga fadaa'ishuu leeyahay: العلم أشرف مطلوب وطالبه لله أكرم من يمشي على قدم. Cilmigu waa shayga ugu sharafta badan oo la raadiyo, wadaalibuhu kan raadinayna alla lillaah, alla dartii, akramu man yamshi calaa qadam, wuxuu ka karaam badan yahay qof kastoo arlada korkeeda ku socdo. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka wuxuu ku leeyahay: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Ku dheh, ma siman yihiin kuwa wax bartay iyo kuwaan wax baranin? Jawaabtu waa may, mana sinaan karaan. Taaniyan, qodobka labaad oo cilmigu fadaa'ishuu cilmigu leeyahay: العلم نور مبين يستضيء به أهل السعادة والجهال في الظلم. Cilmigu waa nuur cad ee iftiinsadaan kuwa liibaanta u saaxiibka ah, halka jaahiliinta u sugnaatay mugdiyo. العلم أعلى حياة للعباد. Cilmigu waa nolosha ugu sarraysa addoommada u sugnaatay. كما أهل الجهالة أموات بجهلهم, sida jaahiliinta u yihiin kuwa dhintay jaahilnimadooda darteed. Thaalithan, qodobka saddexaad uu leeyahay fadliga, qodobka saddexaad fadliga uu leeyahay: العلم والله ميراث النبوة. Cilmigu Allah subxaanahu wa tacaala magaciisa ayaan ku dhaaranayaae waa dhaxalkii ambiyada. Laa miiraatha, ma jiro dhaxal, yushbihu shubahaayo, duubaa limuqtasimi, waxaa geed janno u sugnaaday qof kastoo qaybtiisa ka qaato, kamaa qaala calayhi asalaatu wassalaam. وإن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. وإن العلماء ورثة الأنبياء, culamada waa dhaxalkii ambiyada. وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما, ambiyadana lagama dhaxlin dahab iyo diinaar. وإنما ورثوا العلم, waxaa laga dhaxlay cilm. فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Dhaxalkaas ciddii qaadatana waxaa u sugnaatay dheef weyn. لأنه إرث حق دائم أبدا، وما سواه إلى الأفناء والعدم. Maxaa yeelay waa xaq, waa dhaxal, cilmigu waa dhaxal xaq ah oo ebedna jiraayo. وما سواه إلى الأفناء والعدم. Waxa dhaxalkaas ka soo herana waxaa u sugnaaday baaba. Raabican, qodobka saddexaad uu leeyahay fadliga cilmiga: ويذهب الدين والدنيا إذا ذهب العلم الذي فيه منجاة لمعتصم. ويذهب الدين والدنيا, way tegayaan adduunyadii diinta, إذا ذهب العلم, cilmiga hadduu tago, الذي cilmigaasoo فيه منجاة لمعتصم, badbaado dhexdiisa ay u sugnaatay ciddii qabsata badbaado.
Ka sugnaatay. إذا ذهب العلم فإن الدين والدنيا يذهبان بذهابه. Cilmiga hadduu tago فإن الدين والدنيا يذهبان, diintii adduunyadana way tegayaan, bidihaabihi, cilmiga tegitaankiisa ayay la tegayaan. ولهذا جاء في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أشراط الساعة أن يرفع العلم. Calaamadaha saacadda qiyaamaha soo dhawaashaheeda waxaa ka mid ah in cilmiga la qaado mise la kor yeelo. Sidaa loo qaadayaa cilmiga? Wadahabu alcilmu bidihaabi ahlihi. Maxaa loo sidaa loo qaadayaa cilmiga? Cilmiga waxaa loo qaadayaa bidihaabi ahlihi, ehelkiisa oo la qaado, كما في الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من الناس. Allah subxaanahu wa tacaala cilmigu markuu qaadayo uma qaado in quluubta culummada mise dadka yaqaano uu ka siibo uu ka saaro, balse walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa, balse cilmiga waxaa lagu qaadaa culummadii oo la waayo misena ay dhammaato culummada, xataa caalim la waayo. Markaasay samaysanayaan attaqada annaasu ru'uusan juhaala, markaasay dadka samaysanayaan madax jaahiliin ah. Fasu'iluu, markaasay weydiinayaan, faaftaw bikayri cilmin, markaasay u fatwoonayaan, ay iyaga isluminayaan, dadkina ay luminayaan. Sidaan hore idinku sheegay, cilmiga fadaa'ishuu leeyahay wax la soo koobi karo maahan. Marka waxaan igu baraarujinayaa inaad cilmiga barataan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.